Magaalada Hargeysa waxaa laga daahfuray meherada Jameeca Al Khayr, taasoo iibin doonta dharka qaybihiisa kala duwan sida dharka ragga, dumarka iyo elektarooniga. Munaasibadda xadhigka jaristan meheradan Jameeca Al Khayr ee xaafadda Jigjigayar waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, salaadiin, maamulka iyo mas-uuliyiinta meherada Jameeca Al Khayr. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ku hadlaysay meheradan Jameeca Al Khayr, Sadaam Xuseen Maxamed iyo Xaaji Xuseen Maxamed, waxaanay sheegeen.
Leeyahay kusoo dhowaada Jameecatul Khayr brand oon idiga furnay near Safari area, kaasi oo aad ka heli doontaan agab kasta oo brand ah oo iskugu jira cabaayadihii dumarka oo dhammaystiran, sidadkoogii, cabaayadahoogii, kabahoogii. Dhanka kale waxaan idiin haynaa oo aan ka marnayn elektaroonigii oo noocyo badan leh, ijiinadii, moobiladii, jaajaradii, ay electronic ayaad ka helaysaan. Waxaa kaloo aad ka helaysaan qaybtii culturalka oo ah cumaamadihii, gooshaalkii. Waxaa kaloo aad ka helaysaan qaybtii suutiska, garamaantii, stylekii dhalinyarta oo dhanna waad ka helaysaan, iyo kaba classicga oo qualitygoogu aad u sareeyo oo brand ah oo direct ah, aan ahayn made in China aan ahayn.
Anigoo ah aabbaha mulkiilaha meheradaha Jameecatul Khayr, waxaan ku soo dhoweynayaa marti sharafta halkan iskugu timid ee wasiirku hogaaminayo, ee suldaanka leh, ee xildhibaanadii leh baarlamaanka, ee odayaasha leh, ee intellectualka leh. Waxaan ku soo dhoweynayaa xafladda ay nagala qayb galeen, anoo u mahadnaqaya oo doonaya in magaranaysaa ay noo baarigaan oo ay magaranaysaa mahad badanna u naqaya maadaama ay ka soo qayb galeen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, noo kaalaya, nala xidhiidha.
Geesta kalena xildhibaanadii, salaadiintii iyo wasiiradii ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta meheradan Jameeca Al Khayr waxaan wanaagsan ee ay ku soo kordhiyeen dalka iyo qaybahan kala duwan sida dharkan ragga, ka dumarka iyo elektarooniga. Waxaana yidhaahdeen.
Oon ugu ducaynaynaa meheradan cusub ee Jameecatul Khayr, Ilaahay inuu meherad khayr badan leh sida magaceeda ka muuqata ka dhigo, oo Ilaahay barakeeyo, Ilaahay ballaadhiyo. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaan daafurkeeda ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan markaa dhammaanba mulkiilaha iyo asxaabta ka shaqaynaysana haddii Ilaahay u salaamaya, khayr badan baa idiin rajeynaya. Waa meherad camiran oo waxa weeyaan multi ah oo adeeg kasta oo loo baahda laga helayo, waana meherad loo baahnaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, aad iyo aad baan ugu ducaynaya.
Caawa waxaan ka soo qayb gallay xafladda daafurka meheradda Jamaacatul Khayr uu iska leeyahay ganacsade Xuseen Maxamed Axmed. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in meheraddaa u barakeeyo, Ilaahay ganacsiga u barakeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo tii dad iyo dunyaba anfacda, tii dalka iyo dadkaba anfacda, meherad ballaaran oo dadkoo dhan anfacda Ilahay ka dhigo.
Runtii waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo dhallinyaradaasi, gaar ahaan Sadaam Xuseen Jameeco oo ku dhiiraday in Ilaahay u barakeeyo. Runtii waxay ka qayb qaadanaysaa in adeegyada ay ka heli karaan ay u baahan yihiin dhallinyarada iyo bulshada reer Hargeysa. Meheradan ganacsi ee ku soo biirtay meheradihii hore inay ka adeegan karaan runtii dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa shaqo abuurka dhallinyarada. Marka runtii ganacsigu wuxuu kaalin weyn kaga jiraa shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha bulshada. Marka waxaan rajaynaynaa adeeggaa maanta usoo kordhay bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somaliland iyo bulshada degmada Ibraahim Koodbuur inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale waxaan ugu dambeyntii u dacaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan leeyahay waan u baarigayaa Ilaahay, waxaan uga rajaynayaa maalkaas inuu maal khayr qaba u noqdo, maal meel fiican ku baxa, maal sadaqada ay ka baxdo, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waanu ducaynayaana. Afarta su-aalood ee la isweydiinayo maalinka yowmul jazaa walxisaab bay ka mid tahay in qofku maalkiisa halkuu ka keenay iyo halkuu ka bixinayaba labadaba la weydiinayo, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Walaal, waxaan kugu dhiirigelinayaa anay Sadaamow, maalka Ilaahay bartaa kaasoo gelinayana in uu noqdo Maal meesha khayr khayrkaad uga faa'iidaysatid, Ilaahayna markaas buu ku barakaynayaa. Waxaana leeyahay insha Allah biidni Illaahi tacaala, iyadoo intan ka weyn baynu sanadkan sanadkiisa xiga, hadduu Allah caafimaad nagu gaadhsiiyo, aanu isku iman doonaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.